League. Bal hal mar intaa gudagelin, noo marraagay macallimiintii soo maray horyaalka Premier League, Guardiola kii ugu fiicnaa soo mar waa ma dhihi karnaa?
Niyahow, haddii waktiga yar oo joogay loo fiiriyo macquul waaye, laakiinse Premier League oo dhan haddii la nin 13 horyaal qaadayaa jiro, marka waa adagtahay in ninkaas laga doorbido, inkastoo ninkaas wakti badan oo horyaalka joogay. Pepna haddii waktigaas camal la siiyo aa isleeyahay wuu dhaafi karaa, intaas iyo ka badan wuu samey karaa, laakiin hadda way adag tahay in oo la dhaho. Laakiin markii la fiiriyo waktigii koobnaa uu joogay, haddii wax lagu qiimeynayo, qof uu soo dhawaanayo xitaa ma jiro Premier League. Maxaa waaya Pep ani ahaan saa aaminsanahay horta, sax.
All time Premier League managers, macallimiintii soo maray, macallinkii ugu fiicnaa.
Haye, fiiri, all time managerska ma arkin oo Premier League soo maray ma la dhihi karo, sababtoo ah nin 13 horyaal qaadayaa jooga, ma fahan? Marka ninkaas ma laga doorbidi karo, laakiinse waxaa ku dhahay waktigii koobnaa oo Pep joogay haddii la qiimeeyo iyo waxqabadkiisa, markaas ha, absolutely woo yahayba shaki la'aan waktigii koobnaa oo jooga markii lagu qiimeeyo. Laakiin baasha all time haddee tahay, aniga waxaa isleeyahay Sir Alex number one ee Guardiola laba soo galaa, sababtoo ah 13 horyaal nin ku guuleystay ma laga doorbidi karo Pep. Laakiin ani Pep waxaa u arkaa macalinkii ugu fiicnaa kubadda cagta ani intaa daawanayo.
Jaanay, adina fikirkaaga?
Nooma soo sheego waa horta Premier League markay imaato, macalinkii ugu fiicnaa taariikhda soo maro Sir Alex Ferguson waa, sababtoo ah 13 Premier League wax sahlan maaha. I think Pep lix horyaal oo qaad, sax?
Sideed.
Premier League lix.
Toddoba.
May, lix waa, lix waa, lix, lix.
Lix, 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 lix.
Lix.
Kala bar xitaa, kala bar haddii la kala bar xitaa ma sii gaarayo. Marka taasaa muujinaysa Sir Alex number one Premier League taariikhda, laakiin macalinkii labaad ee Premier League soo mara taariikhda waa Pep Guardiola.
Xitaa Pep macnaha haddii la fiiriyo waqtigii koobnaa oo jooga camal, haddii la dhahaayo waqtigaa laysku beeqaamiyo camal, markaas Sir Alex woo la tartami karaa, laakiin all time hadday noqoto macquul maaha.
Mala tartami karo, uma dhowo xitaa.
Okay, Mubashir, ay adina?
Sida saaxiibadii ka dhawaajiyeenba, waa iska caddahay sheekadu markay noqoto statistics. Meesha 13 Premier League uu joogo, lix Premier League 10 sano, haddii 10 kale loogu daro 12, 13 ku keeni karaa. Marka lama dhihi karo macalinka ugu fiicnaa Premier League soo mara.
Okay, marka adi Ferguson aa qabtaa?
Fergie record ayaa labo 13 Premier League aa tiirsan marka.
13 waa
Rekoorkaas ninkii jebiyaha, ninkii jebiyaha Noqon doona.
bala iska indhatiri karo.
Cabdiqani, adigana taada.
Yo, ani differencega time kale waa meehe. Haddii as manager la dhaho, Guardiola saa ugu fiican. Differencega time kale ani labada macallin
All time su'aashaan weydiinay lagu jawaab all time markaa.
Ha, ani haddaa ku dhow yaabe differencega waqtiga la abuuro meehe.
Premier League 1991 ilaa hadda 2026 aan ku jirnaa. Premier League intaas waa moogta tartanka Premier League.
Macallimiinta soo maray
Fiiri, Ferguson hadda, Ferguson oo kale, 10 years meeshuu ka qaatay oo Pep Guardiola meeshuu asiga ka qaatay oo hadda oo 10 sano eh, Ferguson wax ku dhow 20 sano ku qaatay, ma ogtaa? Manchester United wax ku dhow waaya.
War 27 sano Sir Alex Ferguson Manchester United maamulaya, mise 26 sano waay. Waxaas dhan xagga iska dhig, sharaxaad ma rabno annaga, waa kuu sheegnay.
Ay, fiiri, fiiri, ani waxaan qabaa, fiiri, ani waxaan qabaa macalinkii ugu fiicnaa all time Premier League soo maray Guardiola waa.
Bis hore noo wad markee dadka waxay uga duwan tahay waa isfahmayay.
Ah. Sababtoo ah fiiri, 10 years, fiiri, 10 years oo Manchester City wuxuu u qaaday 20 koob u qaaday, fiiriya.
War maya, Premier League meequu qaaday? Magaca Premier League aan ka hadalnay. Sir Alex wuxuu qaaday koobabka kala tiradii ayagu ka bateenay.
Fiiri, maya, Premier League maaha, ani macnaha asbaab Guardiola ka hadlooya, waxaa ka badan macnaha
Sir Alex meequu ku guuleysta mataqaan?
49 koob uu ku guuleystay. Jani, ani Sir Alex ma ka hadlooya, asbaab baa ka hadlooya.
afartan sagaal Marka waaye.
Cabdiqaniow.
Kala bar waaye.
Cabdiqaniow, hal mid, hal mid. Cabdiqaniow, hal mid, hal mid.
Meequu qaaday Guardiola? Meequu qaaday?
Cabdiqani, hal mid, hal mid.
20 uu qaaday, afartan sagaal.
Hadda
Guardiola ma 20 qaaday?
Ha, Ingiriiska intuu joogo 20 koob u qaaday Manchester City.
War Ingiriiska ma laga hadlayo?
Hal mid, Cabdiqaniow.
Ninka 42 koob buu qaaday.
Fiiri Cabdiqani, hal meel dhawaa wax kaa tusaa. Fiiri hadda, laga soo bilaabo 1992-dii ilaa hadda, inta magacan Premier League oo jiro, Manchester City kooxda ugu fiicnaad ee soo marta Premier League ama la dhihi karaa?
Micnaha
Ay, Cabdiqani, Manchester City waxay noqonaya kooxda ugu fiicneed noqonaya Premier League soo marto era.
War ani shaksiga ka hadalnay, koox ma ka hadalnay, jaani anaga.
Shaksi fiiri, meeshaas saas camal le waaye. Pep waqti kooban oo joogaa, waa ognahay, wax badanna woo qabsaday, laakiinse ninkaas numberska oo sameeyey wax loo dhawaa kara maaha.
Su-aasha ayaa kaaga jawaaba, su-aasha ayaa kaaga jawaaba.
Cabdiqani, footballka daacad uga hadal saaxiib, hore noo wad, waa doodii naga noqonaya.
Maya jaani, fikrikay igu tixgeli, bal fikrikay ka hadlahay. Macnaha fiiri, taadaa ka jawaaba ee nooma raagi waxay dhahdaa City Fiiri.
Inaan ugu dirqada diidaynaa, noo hore noo wad, waa sheegtay.
City mataa kooxdii ugu fiicneed aa dhahda, moogtahay City waxay ku noqon kareen kooxdii ugu fiicneed waxay haysatee ku yar tahay. Imagine marka ama suureyso xilligii kooxaan ee rivaliska ahayeen ee tartamayeen ee koobabka ay qaadayeen, City haddii xilligaas joog lahayd, suureyso marka Guardiola intuu joogo hadduu ku kaabi lahaa.
Okay, City waqtigaa ku yar mooho, waqtigaa ku yar mooho, saasaa loogu fiican yahay mooho. Pepna waqtigaa ku yar waa laga fiican yahay marka saas le waa laga numbers badan yahay.
Ani marka fiiri, ani waxaa kuleeyahay mataqaanaa differencega koobabka waxaa saaciday timeka waa mee las as, laakiin haddii la dhaho as manager as
Pepna time aniga hadda fiiri, anib waa ku dhahay, ani Pep waxaa u arkaa macalinkii ugu fiicnaa kubadda cagta dhan, Premier League iska dhaaf. Laakiinse bahasha timeka ma arkino meesha ku jiraa ninkan numbers badan oo sameeyey. Ninkan timeka ha ku yaraado ma la diidano. Haddii waqtiga laysku beeqaaminayo oo la dhahayo sanadihii oo joogay iyo koobabkiisa laysku qiimeeyo, markaas Pep, ani xitaa Pepaa qabaa. Laakiinse haddee all time tahay, all time micno ahaan waxa waaye from day one ilaa hadda qofkii ugu fiicnaa waaye, markaas macquul maahan Pep.
Ani waxaan qabaa bis differencega timeka abuura mehe as manager haddii la dhaho Ferguson iyo Guardiola haddii la dhaho, Guardiola absolutely. Ani marka Cabdiqani
Waa kugu tixgelinaynaa fikirkaas.
Differencega waa fiiri, differencega waxa abuuraya 25 years oo ninka Manchester United joogo waxa ku dhow, maxaa la dhahaa, waqtigaas dheeraay uu qabsaday. Fiiri, waqtigii dheeraay uu qabsaday iyo koobabkii ku guuleysta waxa saacidaa mee. Laakiin haddii la dhaho as tactical ahaan Ferguson iyo Guardiola labadooda meel isla dhigo, aniga Guardiola dooran lahay ani ahaan. Bal intaas fikir yar oo kala duwanaanshaheed aniga iyo asxaabteena waxaa gudagalaynaa marka City iyo isbedel.
Wadar iyo waaxid waalana hore Soomaali u dhahda mogtahay, afar rag wax ku qiimeynayna, banoonigana waa hal meelaa ka wada daawanaa. Kooxaha dhanna hal koox lama wada taageer, annaga dhan waa kala duwannahay. Marka waxaa la rabaa footballka markii laga hadlaayo in loo hadlo dhalinyarana daawanaysa mogtahay, mar dhow ciyaaraha inay bilaabeen suuragal ah. Saa wax u jeceshahay iyo markay noqoto footballka sida saxda ah in looga hadlo way kala duwan tahay. Waxaan adoon nacab xitaa kooxdan aan taageerin, macalinkan adoon jeclayn, waana aan libintiisa sii kartid waayo wuxuu waxaan ku let's go. Marka hore noo wad.
Jani saaxiibo, meesha falaqeyn waaye, dadka fikradaha way kala duwanaan karaan.
Hadda fiiri Cabdiqaniyow, hal mid yar, hal tusaale yaraa rabaa inaa kusoo gebagabeeyo. Ninka Ancelotti waa ognahay, mid kamid ah macalimiinta ugu fiicnaa taariikhda waaye. Waxaa loo tixgeliyaa macalinka ugu fiican Champions League oo soo maray inuu yahay. Saddex champion oo heystaa maahano. Dabcan Zinedine Zidane saddex champion oo qaaday. Hadda ma la dhihi karaa Zidane Ancelotti ka fiicnaa? Waqti yar
Ancelotti dhow samo, Ancelotti dhow samo, Ancelotti top four xitaa ugu jira macallimiinta ugu fiicnaa footballka all time. Top four xitaa ugu jira shakhsiyadda ana.
Championka marka laga hadlaayo asaa number one laga dhigaa, ma fahan? Champions League marka laga hadlaayo number one aa laga dhigaa.
Tournament gooni waaye oo maxaa la meel.
Ee ani hadda all time imaba kaala hadlin be, Cabdiqani hayn.
Fiiri, macnaha nomrag waxaa ka wadaa mataqaanaa Ancelotti tournament gooni uu ka yahay libaax. All time haddii loo muxuu qabsada marka?
Hadda soo Pep tournament gooni ah Premier League ma ka hadleynin marka anag nin 13 qaade noo ka badnaanaa marka.
Spain iyo Jarmal waxa kusoo qabta lagama hadlayo. Socgayn adi.
Maya, Yusuf.
Sir Alex ma Spain uu tagay, Sir Alex ma Jarmal uu tagay, adiga
Yani meel fiicana iskeentay 10 years oo ninkan u joogo Manchester City meequu qaaday?
Hal mar aan idin dhex galo.
Macalinka ugu fiican Champions League marka la leeyahay Carlo Ancelotti waa macalinka ugu guulaha badan la soomaa.
Meequu haysta horta Ancelotti asi?
Asaa ugu guula badan macalin Ancelotti, shan champion haysta.
Asaa ugu guulo badan, saddex oo heestaa, laakiinse guulihiisa
Shan waa shan.
May, shan oo haystaa, shan shan.
kaleante. Shan.
Shan champion
Okay, ah.
Hay, macalinka.
Saddex Real le waay, Real.
Fiiri.
Real le ka wadaaba Real.
Maya.
Real asi saddex oo qaaday, moogtahay?
Shan Champions League waa macalin koowaad waay oo ugu
Ha, maya, hadda waxaa ka hadlayay Real saddex muu qaadinoo asi waqti badanaana ku qaadato, moogtahay? Zidane 3 sanaa ku qaadato, saddex inoo qaado.
May.
Marka Zidane maadaama waqti yar oo wuxuu ku qaaday lambariskii ninkan oo qaada, Zidane ka fiican asi ma la dhihi karaa?
Fiiri, hal
Maya.
Cabdiqani Toobal.
Fiiri, macalin kalaa jiro mooho oo shan qaada asana Champions League.
Maya, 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 ma jiro, ma jiro.
Wuu jiraa, wuu jiraa, anaa maanta arkaya.
Soo raadi, soo raadi, ma jiro.
Adin markay soo raadi waa ku diraynaa ilaa 3 sano.
Ma jiro, ma jiro.
Wadada.
Alexander Qoorsoyaara mid la dhihi jiro waay oo Real Madrid oo hal mar shan xiriir uu qaaday.
Ma jiro macalin shan guul oo Champions League xiriir u qaaday.
Ancelotti
Xiriir yaan dhihin, shan champion macalin qaaday ma arkin aniga weli.
I think xitaa nin afar qaaday inuu isjirin ama.
Cabdiqani fikirkiisu ka hadlay Pep Guardiola, asaga su-aasha isagana soo dhex dhigay macalinkii, wuxuu yidhi Premier League ugu fiicnaa meeshaan Pep Guardiola ma la dhihi karaa? Aniga fikirkeyga ma qabo, maadaama uu lix Premier League qaaday, 10 sano meesha joogay, nin uu joogay 13 Premier League u tiirsan tahay Sir Alex la yidhaha, ninkaas aniga kow aan dhihi lahaa macalinka ugu fiicnaa Premier League. Wuu naga fikir duwanaa karaa, fikirkiisa xor u yahay. Qof kastaana maskaxdiisu waxa waaye qaabay u fikirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga asxaabtana daawo doonta videoga haddii ay aragtaan, maxaa idinka Cabdiqani maya raacdeen mase annaga saddexdan isku fikiraan nagu fikiraa tihiin? Ayagaa soo kala saari doona insha Allah.
Doonaa adi saaxiib ilaa dhamaad baan la soo gaartay. Ferguson iyo Pep Guardiola, all time macallimiinta soo maray horyaalka Premier League, who is the best? Jawaabtaada commentiga markaa nagu soo reeb.